Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in maalinta Isniinta la aasi doono Allaha u naxariistee marxuum madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo habeennimadii xalay ku geeriyooday gurigiisa oo ku yaala xaafadda Shacabka ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in guddi heer qarana loo saari doono aaska Allaha u naxariistay Axmed Siilaanyo. Haddaba waxyaabaha lagu xasuusto madaxweyne Axmed Siilaanyo ayaa waxaa ka mid ahaa kusoo darista af Soomaaliga erey bixinta hanaanka dowladnimo ee wasaaradda qorsheynta qaranka, kaasoo ahaa qofkii ugu horreeyey wasaaraddaasi oo hore loo odhan jiray wasaaradda jaangooyada. Allah u naxariistay Axmed Siilaanyo waxa uu ahaa maskaxdii ka dambeysay mashaariic badan oo u hirgashay dowladdii kacaanka ee uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Ku-biiristiisii iyo hogaamintii SNM oo uu ka soo noqday guddoomiyihii ugu muddada dheeraa, doorkii dhismaha Somaliland iyo mid ka mid a wasiiradii ugu cadcaddaa Somaliland tii cusbayd, aasaasaha iyo madaxweynihii ugu horreeyey ee ka soo baxay xisbiga Kulmiye ee haatan haya talada Somaliland, iyadoo intii uu ahaa madaxweynaha Somalilandna lagu xasuusto kor u qaadista dhaqaalaha, hirgelinta dhismayaal iyo xarumo dowladeed, kordhinta mushaharka shaqaalaha iyo ciidanka, iyadoo mashaariicda waaweyn ee Siilaanyo lagu xasuusan doono taariikhdana u galay ay ka mid tahay dhismaha jidka isku xidha magaalooyinka Burco ilaa Ceergaabo, laamidaasi oo loogu magac daray haatan. Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiise leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibada barta Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.